Ayaa hadda barbarkayga taagan Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Cabdirasaaq, maanta xilkiibaad la wareegtay, dareen noocee ayay kuu samaynaysaa?
Runtii dareen mas-uuliyadeed bay ii samaynaysaa oo inuu fuulay xil iyo mas-uuliyad culus baan dareemayaa. Waxaan dareemayaa inuu xiliga fuulay saaxiibadaydii golaha wakiilada oo ah 82-ka xildhibaan oo odaytinimadoodii iyo hogaamintoodii iyo iskuwadkoodii saaran yahay, inuu xiliga fuulay guud ahaan qaranka Somaliland iyo shacabweynihii soo doortay xildhibaanada ee ka fulayey waxa badan ka filayey, xil inuu iga fuulay wada shaqayntii hay-adaha dowladda ee kala duwan, insha Allahu tacaala. Marka dareenkaygu waa laba ishuwan oo dareen farxadeed oo runtii intii hawshii aan soo galay guusheedii aan maanta een hantay iyo mas-uuliyad iyo xili fuulay oo dareenkeeda iyaduna leh.
Qorshe aad ku maamuli doonto oo aad golaha muddada aad joogto aad la hor iman doonto, bal hadda qorshayaashaada noo sheeg.
Qorshaha golahu waa cad yahay. Qorshahan ku wadaya waxa weeye qorshe hogaamineed oo isku wad golaha aan isku wado iyo inaan si buuxda u qaato mas-uuliyadda isaaran, hadday noqonayso golaha hogaamintiisa, hadday noqonayso wada shaqaynta, hadday noqoto shuruucda, wax kasta oo mandate ama awoodihii golahu lahaa inaanu siday ahaayeen u address garsno, insha Allahu tacaala. Ummaddii soo dooratay waa abaalgudno.
Waxaa jiray xeerar badan oo lagu xamin jiray xukuumadda inay soo tahriibisay. Xeerarkaasi ay xukuumaddu idin hor keenayso, maxaa idinka qorshe yaalla?
Horta dee wixii la yidhaahdaa oo kastaa sax maaha. Awoodu leeyahay golahu, goluhu awoodihiisu isticmaalaya, wuuna ixtiraamayaa xukuumadda oo inta ugu badan 75% xeerarka dalka inay curiso iyadu xaq u leh. Wixii ay timaado keento ee golaha keento uu ixtiraamaya. Wixii xaq loogu leeyahay inaanu saxno oo dib u eegnana waa la saxayaa. Wixii aanu ku qanacna inay xukuumaddu siday ahayd usoo gudbisayna waanu ku garab gelayna, waa ku taageerayna.
Aad baad umahadsantay, gudoomiye.